Gal gal saaxib, adi boosi gacanta fuuday mootoole safka toosi.
Halkani waa mid ka mid ah ajabiyada magaalada Muqdisho. Saacaddan oo ah 9-ka fiidnimo Bariga Afrika ayaa waxaa feel looga jiraa ajabkan sida idiin muuqata. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka. Waxay inoo sheegeen in sababta ku kaliftay in halkan ay feel ka galaan ay tahay in badiba ajabiyada qaar ee Muqdisho ay xirmeen muddooyinkan dambe.
Oo hadda 30 daqiiqo aawadeed aan meeshaan shidaalka aan u sugaya, taas oo micnaha keenayso shidaalka uu qaali nagu noqday. Kaalintii aniga aan micnaha macaamiisha aan la lahaane micnaha way xirantay. Waxaa igu kalifay markii inaan meeshaan imaado aan saf galo, kaalintii aan ku xirnaa shidaalka qaaligii dartiisa ayay u xirtay. Macnaha anaga markaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo meeshaan markaan ku jirno, naftikeena waa shaqaysan lahayn. Mootadan hataa nin daroolaa ii wadi jiray. Ninkii daroolka wuxuu u dhigay in micnaha uu shidaalka dartiisa u dhigay, micnaha uu lacagta ka keeni waaye. Waxaa igu kalifay marna in micnaha aniga aan mootadeeda qabsado, marna aan shaqadeyda aniga harqaan la ahay, saas ahaanteyda inaan shaqadeyda harqaan aan haddana aan qabsado.
Waa sax, dhaqaaliyaa isbixii waaye. Ninka sintiyaalka raadinayo ma isbixii karo. Baabuurtiina qaar waa istaageen, mootooyinkana qaarka badi way istaageen, kuwii kirada lagu waday. Hadda aniga kula hadlaya kireestaa ay $8 oo shidaalaa ku shaqeeya. Ebelna waxaa ku shaqeeya jiray $5. 8 ilaa 8, 16 guri ijaar camalaa laga rabaa maalin walba. Marka aad iyo aad aan ugu dhibanahay shidaalka xaggiisa.
Tan iyo markii uu qaaliyoobay shidaalka, waxaa xirmay qaar ka mid ah ajabiyada magaalada Muqdisho. Ajabiyada furan ayaa waxaa iskugu yimaada mootooyinkii.
Warniyow, ajabyadii magaalada qaar kalbaroo bar waa xirmeen horta. Shidaalkiina cirku iska aaday, wax walbo magaalada qaaliya iska noqdeen. Adee rafaadaa lagu jiraa. Adee meesha ugu raqiissaneed hadda waa kan 1.8 ba raqiis ay ku tahay. Adee saasaa ku jirnaa saaxiibno. Dadka hadda mootooyinka inta badanaa kuwa kirada kuwada maaragtay, adee ma ka bixi karaan magaaladii, shidaalkiina khaali ay ku tahay oo haddana iyagiina kira ku wadaa mootada, biilkooda iyo waxooda iyo aday ma iskeeni karaan no.
Sababta waxaa lagu waxa waaye ajibada qaar aa la xiray. Marka ajibka ugu fiican waaye, qaarna waa la xiray, laakiin dadka kan xoogaa waa raqiisan yahay. Qaar furan waa jiraan, qaarna xiran waa jira. Qaar horta waa la xiray, waa runtaada. Kana ugu fiican, kanna feelka waxaa lagu jiro waxaa waaye qiimaha dadka kala gadaan wuu ku hooseeya, waa qiimo macquul eh waaye.
Waxaa keenaya sicirba qofkii dan ugu jirin oo maxaa yeelay shidaalka qaali kusoo qaato waa inuu iska xeeraa, maadaama dadka ay kasii gadanaynin. Meelaha qaar aad waa arkaysaa dhowr jajabiyo oo aanan ku tashi jirnay oo awal aa xirna arkaysaa magaalada Muqdisho markaad tegtid. Meelaha qaar waxaa waa meelaha qaarna waxaan aad u saarna sidaa ujeediinba oo hadda feel dheeraa loo galaa, nus saac ama hal saac inaad taagnaatida kugu qaadanaya. Mar qaarna waxaaba laga yaabaa meel dhex inay kaaga soo go'do shidaalkii ooba adiga rafaad aad kusoo riixday mootadaada.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dunida oo dhan waxaa laga dareemayay sare u kac shidaalka iyo saliidda ah. Tanina waxa ay ka mid tahay qiimo kororka ku yimid shidaalka. Muqdisho oo ah magaalo guuxeedu uu badan yahay, badina dadka shaqaysta ay ku xamaashaan mootobajaajka, ayaa waxa ay dareemayaan ciriiri dhanka ajabyada shidaalka laga iibsado. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.